Wasaaradda ciyaaraha isboortiska ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay TV-ga Somali News kadib markii ay u garteen inay qeyb lixaadla ay ka qaateen tabintii ciyaaraha maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Xasan Kaahiye ayaa inoo ambaqaadaya.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana looga hadlayay bilowga daahfurka siyaasadda qaran ee ciyaaraha, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin matalaysay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xiriirka Olombikada iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socotay maamul goboleedyada dalka. Waxaana ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo madasha lagu casuumay.
Dhallinyarada haddii la helo marka inuu dhaqan galo oo dhammaan xiriirada iyo muxuu ahay kalaabyadu ay noqdaan active federations iyo active clubs, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu inay jahowdo.
Marwa Khadiija, diyaar baan u nahay inaan ilaa intaan qaban karna inaan qabanno. Hameen iyo maalinna waan usoo taagannahay, waana samaynaynaa biidni Illahi kariim inta Ilaahay nolosha ay neeftu mataqana maxay jirkayga ka soo baxayso. Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu inoo fududeeyo niyadtanna Ilaahay aan maarata maxay aynu ku wada bilowno.
Intii kulanka uu socday ayaa warbaahintii ka qayb qaadatay tabinta ciyaaraha u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waxa ay guddoonsiisay shahaado sharaf. Waxaa qayb ka ahaa telefishinadii la guddoonsiiyey shahaado sharaf telefishinka Somali News TV oo ay u garatay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha in kaalin firfircoon uu ka qaatay tabinta tartankii u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana u guddoontay telefishinka wariye Rawda Cabdi Xasan oo qayb ka ah howlwadeennada telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho.
Somali News TV. Somali News TV.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhankeeda waxay ugu mahadcelisay warbaahinta ka howlgasha Muqdisho hanaankii ay ugu qayb qaateen tabinta ciyaaraha, iyadoo tilmaantay in wasaaraddu ay dhowaan daahfuri doonto hindise sharciyeedyo kala duwan oo la xiriira isboortiga dalka.
Maadaama isboortiga uu yahay marna gurigaaga marna guriga kale, annagana aan xaaladaa ku jirnay, dhammaan waxaan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto una mahad celiyo Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed guud ahaantiis, dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed iyo ururada kale, naadiyaasha oo duruuftaas adag ku soo shaqeeyey. Waxaad mudan tihiin in la idin dhaho mahadsanidiin. Waxay marka bilaabaysaa qorshihii labaad ee ahaa siyaasadaha, labada siyaasadood tii aan soo dhammaystirnay oo hadda aan bilaabayno dhaqangelinteeda oo ah siyaasadda dhalinyarada. Waxaan ku xijinaynaa siyaasadda qaran ee isboortiga oo hadda bilow ah. Marka ay noo keenaan, sida agaasimo Tigaano sheegaye, waa run, waxaan ku ballansanayn annaga waxaa noo qorshaysnaa bil walba waxa aan qabanayno. Xoogaa waxaana galay culeysyadii isbebedelka tartanka aan ku qabanaynay. Qorshayaashii aan lahayn October, November, December waa isa soo gudagaleen ilaa iyo Janaayo. Waxaan ku ballanay magaalada Cadaado haddeer war murtiyeedkii ugu dambeeyey in aan Janaayo 17, 18-keeda isugu tagno oo bilowga siyaasadda qaran dahfurkeeda laga dhigo, bilowgana aan diyaarin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.